Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxan bixin doonno xulka wararka ciyaaraha ee jira waqti xaadirkan iyo waxa ka cusub daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda. Balse marka hore, ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay dalab ka gudbisay xiddiga reer Poland ee Robert Lewandowski oo afka hore ugu ciyaara Bayern Munich, kaasi oo ay duldhigeen madaxiisa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo gani, kadib markii ay u soo baxday xisaabta ah in ay adag tahay in isla xilli ciyaareedkan ama suuqa xagaygaanba gacanta lagu soo dhigo goolaliyaha da'aadda yar ee reer Norway, Erling Haaland. Blues waxay isku dayday inay ku qanciso kooxda Dortmund inay aqbasho dalab ciyaariyaan iyo lacaga kaash ah, balse da'yarkan ayay ku doonaysaa wax ka badan 150 milyan, waana sababta maamulka Stamford Bridge haatan ay ugu dooqbadasheen Robert Lewandowski oo lagu heli karo waxaanan dhammayn 100 milyan. Armando Broja oo hadda ah mid magaciisa si tartiib tartiiba ay u baranayaan dhagaha mucaashaqiinta Chelsea, sidoo kale waa wiil wax badan ay ugu fadhiyaan mustaqbalka dhow iyo midka fog, kaasi oo amaah wanaagsan ku soo qaatay kooxda reer Holland ee Vitesse, isla markaana halkaasi ka soo dhaliyay 10 gool, laba kalena caawiyo ka noqday 30 kulan uu ka soo muuqday xilli ciyaareedkii hore horyaalka laga ciyaaro Netherland. Ayaa hadda waxa ay wararka caddaynayaan in maamulka kooxda Chelsea ay bilaabeen in ay xoodxoodsadaan, iyagoona doonaya in qalinka uu u qaato heshiis 5 sannadood ku hayn doona galbeedka London. Broja wuxuu awood u yeeshay isla kulankiisii ugu horeeyey ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee Chelsea inuu isbaro indhaha macalimu Thomas Tuchel, waxaana uu lahaa mid ka mida lixdii gool ee Chelsea ay ku xasuuqday ciyaartii ka dhacday Cobham kooxda Peterborough. Arsenal iyadana waxa ay rajaynaysaa in ay soo gabagabayso isbuuca soo socda ololihii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay Lokonga. Ciyaaryaankani qadka dhexe ee kooxda Anderlecht ayaana ku biiri kara Arsenal ka hor Arbacada, marka ay Arsenal u duulayso Florida si ay u sii wataan isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Waxaa la gaaray wakhtigii dib u soo laabashada ee kooxda ka dhisan waqooyiga London, marka loo eego awooddii ciyaareed oo ay soo bandhigeen kulankii Rangers. Inkastoo ay ku soo idlaatay barbadhac 2-2 ah, haddana kooxda macalimu Mikel Arteta waxa ay muujisay in weli uusan ka nabaad guurin taataabashada aan babanoonigaba loo neefinayn. Saxiixooda cusub ee Nuno Tavares ayaana lahaa mid ka mida goolasha kooxdii ka soo kici tintay waqooyiga London, waana sababta gaarka ka dhigaysa wiilkani dhowaangalka ku ah kooxda ku ciyaarta maryaha guduudka ah. Ciyaarta kadib, macalimu Mikel Arteta oo ka soo hormuuqdayna saxaafadda waxa uu yidhi: "Ururka waa uu fiicnaa, shakhsi ahaan si fiican ayay u ciyaareen, laakiin runta waxaan jeclahay isfahamka wadajirka ee ciyaartooyda iyo sida ay u fuliyeen waxyaabo badan oo aan kaga soo shaqaynay garoonka tababarka." Arsenal sida iska cad weli waxay u baahan tahay in maalgelin xooggan ay ku samayso xagga suuqa, waana ay dhici doontaa. Taageerayaashooda ayaana ku bishaaraysanaya in ay dib ula soo laaban doonaan awooddii iyo gilgilkii ay ku lahaan jireen horyaalka Premier League kalciyaareedka soo dhowaanaya inuu bilowdo. Barcelona dhankeeda iyadana waxay sare u qaaday dadaallo ay ku majaxaabinayso Clement Lenglet oo ay ku doonaysaba in ay ku fasaxdo hab amaah ah. Weli waxaa la dhihi karaa kooxda reer Catalonia rajo weyn ayay ka leedahay difaacani reer Faransa, hase yeeshee waxaanan la ogayn halka uu cagadhigan doono xiddigani reer Faransa, balse suuqa xagaygan wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooy dhowr ah oo laga fasixi doono istaadiyaha Camp Nou. Soo laabashada Gareth Bale uu ka soo noqday amaahdii uu ugu maqnaa Tottenham.
Waxay qalalaaso xooggan ay ku abuurtay kooxda Real Madrid, oo waqti xaadirka kan ay qasab tahay in ay ka fiirsato xidigii kooxda laga fasixi lahaa saddexda ciyaartooy ee reer Brazil, Vinicius Junior, Rodrigo ama Eder Militao. Sharciga xiriirka kubadda cagta ee Spain ee la xiriira tirada ciyaartooyda aan u dhalan qaaradda Yurub, islamarkaana aanan ku jirin Midowga Yurub, ee loo ogol yahay in koox weliba ay ku tiirsanaan karaan ayaa caqabad weyn ku noqon doona kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Waana sababta Real Madrid haatan ay ugu soo bandhigayso Manchester United inay iska qaataan Vinicius Junior. Liverpool lankeedana waxa ay diyaarinaysaa in ay iibiso laacib ka ciyaara difaaca, islamarkaana aanan awood u yeelan tan iyo markii ay soo iibsadeen in uu u ciyaaro xitaa hal kulan. Liverpool waxay ku dhibaatootay xilli ciyaareedkii hore dhaawacyo si wada jir ah sariirta u wada dhigay Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo Joel Matip, waxaana si deg dega ay u galeen suuqii bishii Janawari iyagoo amaah ku soo qaatay Ozan Kabak. Kaalintiisii waa ka soo baxay, laakiin Ben Davies ayaa noqday midaanan qancin macalimu Jurgen Klopp, kaasi oo ay ku qarash gareeyeen 1.6 milyan. Haddana mar kale ayaa la filayaa in Liverpool ay suuqa dhigi doonto. Manchester United maanta waxay isku diyaarinaysaa in ay la ciyaarto kooxda Derby County uu horbooda u noqonayo halyaygoodii hore ee Wayne Rooney. Waa kulan kale oo la filayo taatikada cusub ee uu ku soo shartagi doono xilli ciyaareedka soo socda macalimu Ole Gunnar Solskjaer sidoo kale uu ku soo bandhigi doono, taasi oo noqonaysa in uu ciyaaro saddex weerar, saddex dhex iyo afar difaac. Ciyaartan xiisaha badan ee lagu ogaan doono awoodda Manchester United kadib markii ay samaysay saxiixa Jadon Sancho waxa ay dhici doontaa 3da galabnimo ee wakhtiga Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.